Hay-adaha ammaanka ee degmada Kaamakuunji iyo xildhibaanka laga soo doorto degmadaasi ayaa maanta kulan la qaatay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka, imaamyada masaajidada iyo culimada Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Kulankan ayaa looga hadlayay arrimaha ammaanka ee dalka Kenya iyo sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee khatarta ku haya guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Madaxda laamaha ammaanka ee ka qaybgashay kulankaasi waxa ay ka dalbadeen culimo udiinka sidii looga hortagi lahaa kooxaha xag jirka ah ee doonaya inay waxyeeleeyaan ammaanka xaafadda ka jira. Yuusuf Xasan Cabdi waa xildhibaanka baarlamaanka Kenya ee laga soo doorto degmada Kaamakuunji oo ay ka mid tahay xaafadda Islii, waxaana uu ku booriyey culimo udiinka inay si wanaagsan ula shaqeeyaan dowladda, isla markaana meel looga soo wada jeesto dadka doonaya inay waxyeeleeyaan ammaanka dalka Kenya.
Fikraddan dadkan dhibaatada wada wax xabad lagula dagaalami kara keliya ma aha. Waxa weeyaan waa in si kale loola dagaalamaa. Dowladdana waajibaad baa saaran in ummad dhan, Soomaali oo dhan iyo Muslim oo dhan, inay tidhaahdo waa cadow. Fikraddaasi waa inay la dagaalamaan, shicibka inay la shaqeeyaan, shicibka nabadda jecel ee dowladda la shaqaynayana inay soo dhoweeyaan, lana shaqeeyaan, ay wax wada qabsadaan. Annagu waxaan soo dhoweynaynaa fikraddaasi wada shaqaynta ah. Anigu xildhibaankiina haddaan ahay, diyaar baan ahay inaan la shaqeeyo. Madaxdii dowladda gobolka iyo deegaankana waa kuwan, si toosa ayay diyaar u yihiin inay nala shaqeeyaan.
Dhinaca kale, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa waxa uu sheegay in aysan u dulqaadan doonin ciidamada waxyeelada ka geysta gudaha xaafadda Islii, kuwaasi oo uu sheegay inaysan ka warqabin taliskoodu.
Diinta Islaamka waddankan dhowr qarni bay jirtay, muslimkana meel kasta way ku noolaayeen. Maanta ma iman, way degan yihiin, way sii deganaan doonaan. Uma dulqaadanayno xadgudubka askarta qaadkeed ka socda iyo foolxumada ay iyagu sameeyaan. Waan ka dacwoonaynaa. Askarigii aan magaciisa iyo jagadiisa heli karnana sharciga ayaan la tugsanaynaa. Marka idinkuna ha cabsanina. Meesha xuquuqdiina lagu gudbaya waa inaad istaagtaan. Laaluushkan iyo waxaan aad bixinaysaan joojiya. Bisha sideedaad iyo bisha sagaalaad baa haddana dib haddana askarta iyo biliiska loo qoraya. Dhalinyaro hadday jirto shaqo raadisa oo fiican, magacyadooda noo keena, aan geyno. Biliiska ha galeen, militariga ha galeen, laamaha dowladda ha ka shaqeeyeen.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.